Waxaan leenahay koonfuray adigu isku filow, waqooyi waa isku filaaday, waa dowlad isku tashatay.
Gobol isku duuban, wada socda, danta guud ka wada shaqaynaya ayaad ku soo dhawaaneysaan.
Waxaa kaloo jirta diiwaangelin macallinka aan shahaado haysanin ee wasaaradda ka haysanin ama markaska aan haysanin. Maalmo dhawood way jirtay hay'ado soo maray. Waxaa kaloo jira weerarkan lagu haya macallimiinta ee aad aragteen, media ka maqasheen, macallinta la dacaadeynayo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Burco tababar muhiima uga furtay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer. Tababarkaasi waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ujeeddada tababarkani ayaa ahayd tarbiyeynta ardayda ee Qur'aanka Kariimka ah iyo tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta baridda Qur'aanka macallimiinta gobolka Togdheer, taasi oo qayb weyn ka ah siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhsiinta adeega hay'adaha dowladda guud ahaan gobollada. Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer iyo madaxa madaariista ee wasaaradda ee gobolka ayaa ugu horreyn ka hadlay furitaanka tababarka.
Gobol isku duuban, wada socda, culimo ahaan isku xidhan, danta guud ka wada shaqaynaya ayaad ku soo dhawaaneysaan. Madaxda heer qaran ay noo tiimaan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaana laydin sheegi doonaa madaaris aan diiwaan gashanay inaanay jirin, ay iswada diiwaan gelin doontaan, wasaaradda lagu xidhnaan doono, si fiican loola shaqayn doono.
Aad bay ugu mahadsan yihiin, waxaana inoo sheegeen in dee qorshayaal kalena ay jiraan oo laga yaabo inay iska daban yimaadaan haddii Alla ka dhigo, ayaa agaasimaha guud noo sheegay oo dhowr shay imkan la joogay.
Sheekh Faysal Cali Faarax, qaar ka mid ah culimada Jimciyadda Qur'aanka ee gobolka Togdheer, ayaa dhankooda soo dhoweeyey tababarkani muhiimka ah ee wasaaraddu qabatay.
Dee dadkiina halkan fadhiya ahlul qur-aanka ah, wixii aan idiin sheegi lahaaba waa haysaan. Waxaad gacanta ku haysaan wixii gacanta lagu qaban lahaa, ee qalbiga la gelin lahaa, ee afka laga odhan lahaa, isha laga eegi lahaa, ee dhegta lagu gelin lahaa, waa wixii ugu qaalisanaa, waa qur-aan. Qur-aankana inaad bartaan, tarbiyadoodana ka qoraataan waa wax idin saaran. Wasaaraddana waan ugu hambalyeynaynaa, Alla khayr ha idin siiyo.
Aad baan wasiirku ugu mahad celinayna tababarkan oo in badan aynu sugaynay, innaka laynu ka soo horreysiiyo gobolladii kale aynu markaa aad iyo aad bay taana ugu mahadsan yihiin wasaaraddu, waananu soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii jamciyaadka dhammaan.
Markasta oo waxa weeye macallimiinta ay toosaan, tababarkooda iyo xirfadooda macalinimo kor ay usoo kacdo, waa markastoo yacni bulshada ay kor usoo kacayso.
Wasaaradda runtii waa uga mahad celinaynaa, waayo tababaradu waxay keenayaan dee waa aqoon isweydaarsi, waxay keenayaan waa isdhexgal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa ugu dambeyn ka hadlay tababarka, iyagoona si rasmiya u daafuray, waxaanay tilmaameen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay istaraatiijiyadda wasaaraddu ay dhigtay in saddexdii biloodba hal mar tababar la qabto. Berigii hore waxaa laga yaabaa in mar uun tababarinta la qabto halkaa ku dhimaan jirtay. Tababarka markaa maanta waa mid aan furayno une, tababaradu sidaas usii soconayaan. Tababarin loo qabto imaamiyada iyo mu'adiniinta iyo khudabada. Waxaan gaari doonaa tuulooyinka, degmooyinka, iyadana aynu daadejinno. Taana waa qorshahayga guud. Waxaa kaloo socda diiwaangelintii oo waad aragteen wasaaraddu guurayso oo idin timaado wax qorqoraysan, waa aragteen la doonaya in la diiwaangeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka ah. Taana waxaa la doonaya inaad darasada la diiwaangeliso. Waxaa lasoo saari doonaa in aan qofku madarasad furan karin, khilaafaadkii aa farabatay. Madarasad ilaa wasaaradda lasoo maro oo la ogaado qofka qur-aanka ma garanaya. Dad badan baa macallimiinta qur-aanka ku dhex dhuuntay oo intuu khamiis soo xidhay yidhi macallin qur-aan baan ahay. Kaloo iyadana qorshaha noogu jirta doorkan wixii laga gaari karo oo dowladduna u diyaar u yahay, madaxweynaha qaranku, wasaaradduna diyaar u tahay, laakiin sanadka dambe wixii lagu taligeli karo madarasaad madaarista Qur-aanka Kariimka lagu tayanayo, taana in qorshaha guud lagu darsaday. Qur-aanka aanu dhigayna masdaru risqi inaan ka dhigin sidaan horeba looga dhigi jirin. La doonaya macalinka Qur-aanka Kariimka inuu role model u noqdo dadka oo dadka isagoo hogaamiyo.
Laakiin maanta waxaad aada gaadheen inaad nabadiina qaadataan, diintiina qaadataan, dowladdii aad ku xidhan tihiin, xukuumaddii Wadajir iyo Waxqabadna aad ku xidhan tihiin. Halkaa kasii wada, Allah idin barakeeyo. Tababarkaa qaadanaysaan macallimiinta, Allah idin fududeeyo. Kulley dee dhallinyaro yar baa haysaan, waxaa laydinka rabaa insha Allahu saa dhallinyarada dee usoo saari lahaydeen, u toosin lahaydeen insha Allah. Allah idinku asturo, amniga iimaankana Allah inoo adkeeyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.